Mar haddiiba doorashadii la diiday, lacag dambe oo Somaliland la siinaya ma jirto. Lacagihii Somaliland waa la xidhay. Waxa weeye beesha caalamkuna waxa weeye runtii cunaqabatayn bay saaranaysaa. Meel walba cunaqabatayn baa laga saaray Somaliland iyo Muuse Biixi tiimkaas Etoobiya inagu wadaa ninkaasi. Markaa waa in laga dagaalamaa dhulkaas ee Lughayana ee quruxda badanna. Maanta Etoobiyaan haddii la siiyo inagoo soo taagan way noo dhammaatay. Etoobiya intaanay soo gelin bay dagaalka sugi mayno. Annagu waan bilownay, saasaan ku bilownay. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay, wuxuun baa laydinka baahan yahay inaad magaranaysaa ay garab istaag muujisaan oona taageertaan. Annagu waa isku filannahay. Nimankaa Ciise iyo Samaroon de iyaguna way isku filan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa iyaguna inay dagaalka hal mar haddii meesha ciidanka jooga, ciidanka horta wuu soo jabay. Ciidankii dee joogay magaranaysa Gooja Cadde wuu soo jabay. Meesha ciidan ma joogaan. Madaxtooyadan waxaan maqlayaa caawa wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii Awda la geeyey habeenadii dhoweyto dib Hargeysa caawa loo keenay. Dib baa Hargeysa wallahi loogu soo celiyey. Macnaha maadaama reerkii Garxajis uu Hargeysa dagaal ka bilaabayo siday bal Muuse intan ay u difaacdo. Marka caawa gobolka Awdal oo dhan iyo magaranaysaa Saylac iyo Lughaya wax ciidan oo caawa joogaa ma jiraan. Saddex guuta ayaa meesha maalintaa loo soo diray, dhowr askari baa jooga. Marka waxa weeye, wallaahi arrintaas warkaas waa idin xaqiijinaya. Ciidankii caawa dhegeysta, ciidankii maalimahanba lagu daabulayey magaranaysaay gobolka Awdal, Muuse dib ha loo soo saaray buu yidhi. Soo mad garan? Wasiirkii gaashaandhigu waa ka tegey meesha. Wasiir gaashaan meesha, wasiir gaashaandhig ma laha. Odaygii Nuux Taanina xaggan buu ku maqayey magaranaysaay oo isaguna uu soo gala caawa Hargeysa point oo shidaalkii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan badda ay ka imanayaan. Marka waxa weeye ciidan caawa idina joogaa ma jiraan Samaroon iyo Ciisow. Wareel maadareyaal, in badan baa dulmi laydinku hayey, in badan baa laydin gumeeyey oo magaranaysaa ay dhibaato weyn laydin geystay. Caawa xabadda bilaaba. Ugaaskiinina saan sheegay, ninkii waxaan maqlayay Boqor Buur Madow, inkastoo de aanan aamini karayno boqorka laftiisu macaarad buu iska dhigaa, laakiin haddana waa nin Dahabar Jeclo oo 4K anu ma aaminay. Markaa wuxuu lahaa ugaaskii guud baa magaranaysaa lacag qaatay oo Etoobiya nimankii magaranaysaa Habar Jeclo askartii ciidamada madaniga kuwii la odhan jiray laba laba boqol ha loo qoro ciidamada xisbiyada mucaaradka dadkii ugu jiray golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka marka runta laga hadlayo Garxajis baa ugu badan. Xisbiyada mucaaradka magaranaysaa u cudiyo Wadani xildhibaanaha meesha u joogay, xildhibaanada ay sharaxeen ila maadaama wuxuu yahay xisbi qaran, reero kale ayay dee ayaa ku jira, waxaa ku jira dee Habar Jeclaa ku jirta, reeraha dee magaranaysa Somaliland dee jooga ee degan oo dhan baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Ciisa ku jira. Marka xildhibaanadii isaga beeshiisa ahayd Habar Jeclo ayuu intuu tagay lacag siiyey, isu ku yidhi golaha baarlamaanka saddex waxay kasoo ilaa shan, saddex xildhibaanoo beeshiisa ah oo UCID ku jira uu yeedhay. Wuxuu ku yidhi UCID iskaga baxa oo ururkayga soo gala. Qaar Wadani ku jirayna wuxuu ku yidhi ka soo baxa Wadani, isku reermanhini, UCIDna isku reermanhina, ka soo baxa. Xildhibaanada xisbigu wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka xisbigiisa ka baxa inuu soo bedesho. Ilaa siyaasadda xisbiga waa inaad ku shaqaysaa, sooma? Xisbiga adiga meesha ku keeno xildhibaan baarlamaan ah kaa dhigay, way ka wada baxeen. Ina Xaashina waa ninka u yeedhay yidhi qabiilkeenna maadaama Habar Jeclotiin kasoo baxo dee magaranaysa aniga ii kaalaya, raggan Garxajina iskaga kaalaya. Marka waxa weeye ninka noocaasa in lala shiro maaha. Ina Xaashina waa basaas, anaa idiin sheegaya, waa basaas weeyaan. Xisbiyada mucaaradka intuu dee halkan shir kula galo, wixii lagu wada hadlay oo dhan iyo wixii aas tiraahdeen iyo wixii aad kala qorateen oo dhan wuxuu la wadaagayaa Muuse Biixi iyo adeerkii Saleebaan Gaal iyo kii kale tuug ahaaye ina Kaahin, wixii buu la wareegaya. Marka waxa weeye qof ha aaminina xisbiga, xisbiyada, xisbiga UCID inta reerka ee ku jirtaa un shirka ha joogto, xisbiga Wadanina inta ku jirto qori shirka ha joogto. Reer Samaroon may ku soo dari kartaan? Anugu ilama aha Samaroon iyo Ciise iyo reerahaasi dee iyagu anugu ma malaynayo de inay dee Muuse war u sheegayaan ama magaranaysa ay qorshayaashiina ay dee cid kale u gudbinayaan. Laakiin anu waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka.
Reeraha qabiilada kale idinku jira waxaa ku tirahdaan shirka ka baxa ku dhaha, iska saara, qof walba iska saara, ka baxa ku dha meesha adeer, ka baxa. Xaaladdu maadaamay xumaatay, xaaladdii waddanku maadaamay xumaatay, laysma aaminayo. Qorshaha xisbiga iyo waxaa ku shiraysaan iyo qorshayaashiina iyo waxaan samayno haddaad tirahdaan oo ina xaashinayda dhex fadhiyo, Ilaahay hada ururiyo weyn. Waa sheegaya waxaas, waa sheegaya. Iska ilaaliya qof aan reerkaaga ahayn, ha aaminin, waxaa weydiinin, faraha ka qaada. Waxaan kaga baxayaan ugu dambaysiinaya halkan waan ka baxaya, saacad kadib, 2 saacadood kadib baan kusoo noqonaya. Niow markaa dagaal baa inoo ballama. Dhalinyarta jamaahiirta ay daawanaysa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iga daawanaya ilaa Ceerigaab, waxaan leeyahay dagaal baynu qaadanay. Waxa weeye anugu waan aaminsanay dagaalkan waan ku guuleysanaynaa. Habeenkan waxay la mid tahay habeenkii nimanka Daraawiishta ay iska soo saarayeen, dhagaxa kusoo saarayeen ciidamada Somaliland ee Muuse Wute meeshaa joogay. Caawa waan guuleysanaynaa dagaalkan. Dagaal hadday noqoto inagaa ku guuleysanana, doorasho inaga hadday noqoto inagaa ku guuleysana mar walba, waayo Soomaali o dhanna wayna garab taagan tahay, beesha caalamkayna garab taagan, waddanka Masar bayna garab taagan, Turkiya ayna garab taagan, cid walba. Maanta maa caawa habeenay dagaal aynu nidhaahno yaan la qaadin maaha, waa habeenka ugu habboonaa. Shan dagaal horta waxay ahayd inaynu qaadno oo aynu dagaalka sii wadno, waxay ahayd 25-kii August. Maalintaasaynu Chinaska dayacnay, 25-kii August, maalintii lagu soo jebiyey Gooja Cadde. Maalintaas ahayd inay madaxtooyada aynu ka dhex qadayno. Fursaddaas wayna dhaaftay. Fursaddu hadday ku dhaafto lama idhaahdo maxay dhaaftay iyo maxay saas laysma canaantu meesha canaan ma taallo. Opportunities waxaa idhahdaa, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddu hal mar bay albaabka garaacdaa, laba jeer ma garaacdo. Fursaddaas wayna dhaaftay. Cafa Allahu camaa salaf. Wixii tegay inagu ma odhanayno maxay saas u dhacday, maxay saa u samayn weynay, laakiin caawin taagan fursadda caawiya inayna dhaafin. Ha lagu cibaadaysto Muuse iyo waxa la socda, madaxana ha laga jaro. Ma garanaysaa? Dagaalkana xabaduna waa bilow. Waxaan anugu idin leeyahay gala.